Maalmahan internetka waxaa haystay, saaxiibayaal, taleefankan kaasoo la dhahdo Xiaomi 17 Pro Max. Runtii ani taleefankan markaan arkay waxaa islaa tarma iPhone 17 baa nooc kalaaba. So haddaba taleefankan runtii waxay isku egyihiin qaabka iPhone oo kale ah, laakiin haddaba taleefankan wuxuu leeyahay waxaanay lahayn dhammaan taleefanada caalamku dhan yaala. Waxa weeye taleefankan xaggiisa dambe kamarada wuxuu ku leeyahay shaashad la isticmaali karo oo laga arki karo message-yadii. Xataa wuxuu aad u anfacayaa ima tusaale kale taleefanada dee kamarada hore iyo kamarada dambe waxa fiican ta dambe, soo maa? Kadibna qofku markuu ta dambe iskaga duubayo kale caadi iskuma arkay. Markaa shaashada yari si yar macaami qofkii isku tusaa, inaba caadi maaha. Waa ikhtiraac cusub ay shirkadda Xiaomi kusoo kordhisay taleefankan. Sidoo kale taleefankan wuxuu leeyahay battery capacity aan inaba caadi ahayn, yani awoodda batterigiisu waa 7500, yani waa libilaab dee taleefana qaar buu kusoo libilaamayaa. Laakiin hal mid buu ka yar xumaaday. Wuxuu ka yar xumaaday, aad buu yar culus yahay maadaama batterigiisu buuran yahay oo kale. Shirkadda Xiaomi waxay samaysay khiyaamo, taasoo ah waxay ka bootay 16. Dadkii hore waxay soo saartay Xiaomi 15, Xiaomi 16 intay soo saari lahayd ayay ka booday. Marka Xiaomi 17 Pro Max bay ka booday. Sidoo kale waxaa jira mid kaloo sana la dhahaa Xiaomi 17 Pro, laakiin shirkaddan Xiaomi waxaa lagu yar eedeynaya inay designka waxoogaa kasoo koobiyeysay shirkadda Apple ee iPhone 17 Pro Max soo saartay. Saaxiibayaal, isagoo faahfaahsan reviewgiisa iyo isbarbardhig fara badan YouTube channelka soo dhigi doonaa. Inaa subscribe garay sida waxyaabo kaloo furmin ogaato tech review ah.